Odayaal, qodobo dhowr insha Allah ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa uu ka mid yahay maxaa ka jira xanuunka marka la soo baxay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahin ayaa insha Allah arrintaas idinka siin doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo warqad casuumaada ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi ayuu ku waajahan yahay. Haddaba warqadaasi cid soo dirtay iyo danta laga leeyahayna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa qayb ka noqon doono salaadiin, garaada iyo weliba hogaamiyaal soo booqanayo jidda hore ee muxuu ahaa Og, waa dhanka SSC Khaatumo. Iyadana barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. Waxaa uu heshiis dhex maray maamulada ee dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Arrintaas maxay salka ku haysaa? Yaa loo tashanaya? Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore aan ku bilowno ee xogta soo baxaysa ee sheegayso in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xanuunsan yahay. Isbuucii horena mar bay soo baxday, haddana way soo baxday, wayna soo taraysaa. Maxay salka ku haysaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari doonaa qodobadeena rag laga musaafiriyey magaalada Hargeysa iyagana oo la sheegay inay qoomuluud ka shaqeynayeen.
Si fiican, waa runta.
Waan kusoo dari doonaa. Marka arrinta ay weydiisay haddaan u galno, Muuse Biixi Cabdi hadda kahor waan sheegnay inuu xanuunsan yahay, dad fara badanaan eedeeyey. Markaas Hargeysa gudaheeda ku xanuunsanaa, dibadda looma qaadin. Laakiin hadda waxaan soo ogaanay in la qaaday oo magaalada Hargeysa oo arrintiisa ku suurgeli weysay, xanuunkan oo sii darsada loo qaaday Jabuuti.
Xitaa shirka Jabuuti waa ka qayb geli waayo, wuxuu u diray wasiir u diray.
Uga qayb geli waay. Ha. Marka hadda ugu dambeyn Jabuuti loo qaaday. Nin dhakhtar ah oo hooyadiisna Faransiis tahay, isagana Jabuutiyaan ah ayaa halkaas ku daweynayay. Magaalada Jabuuti la geeyey. Waa arrin xaqiiqo ah. Laba qofood oo kalkaaliyaal ah oo Jabuutiyaan way la joogaan.
Sax.
Waxaan ogeyn reer Hargeysaan ogeyn, reer Burcaan ogeyn, reer Somaliland ogeyn. Madaxtooye eber ayay ciidamada Somaliland waardiinaya.
Sax wey.
Marka arrintaasi habeen madow ayaa ninkan laga bixiyay, isla habeen madow diyaarad lagu qaaday ayadoo laga qarinayo reer Somaliland. Haddii reer Somaliland arrintan ogaadaan, waxaa la is dhihi karaa su-aalad badan la isweydiin doonaa oo xanuunka Muuse Biixi laga sheegaya. Ayaguna 15 bir, 20 bir maysan arkin Muuse Biixi soo hadla, aysan arkin isagoo meel socda, aysan arkin waagii oo ordaya oo meesha sidii ninka waan u dhex socday suuqa Hargeysa ayaa u dambeysay Muuse Biixi. Waana bilaan bilayna ku dhowda. Marka Muuse Biixi xanuunkiisa waa sax. Waxa dadka dhahaya been waaye iyo kan waaye, cadeyntooda waxba ka ogeyn, cadeyntooda haynaa.
Waxba aysan ka ogeyn.
Wuuna xanuunsan yahay ninkaas, dhakhtarkan arrintiis micnaha la wareegay. Marka dad fara badan waxay isweydiinayaan sababta, maxaa la yidhahdaa, oo Muuse Biixi mar walba xanuunkiisa usoo noqon noqonaya.
Wuxuu jifaa isbitaal military baa la keenay.
Ha, isbitaal military la geeyey. Marka arrinta waxay keenaysaa dadka waxay isweydiinayaan sababta xanuunka usoo noqday. Wuxuu usoo noqonaya xanuunka dhibaatada is qabto moo geystay. Waxaa kaloo kusoo noqonaya isha dagaalka weli uu hurinayo oo rabo inuu dagaal galo. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa dhibaato kala haysato, waatay dhulgariirka markii saddexaad uu ka dhacay.
Mar saddexaad ka dhacaya.
Ha, marka qof walba qof dulmiye ama dad walba dad dulmiye Ilaahay ku celiye.
Dulmigay wadeen baa mataqaanaya asaga lagaga jaray.
Ha, marka waxaa fiican in ummadda Soomaali ha
Waxaa leenahay insha Allah Ilaahay badbaadi reer Jabuuti. Ninka waa dhaalim mataqaana xukumay.
aad iyo aad qof walba marka qof dulmiyo kolba maalin ka daba imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga hala iska daayo, dadka lalena hala dhaafo, dhibaatooyinka faraha badanna hala joojiyo. Muuse Biixi inuu xanuunsan yahana waa xaqiiqo, qofkii rabana caddeynteedu ogaan doonaa.
Gooniyow, garaadadan kala duwan iyo salaadiinta ugaasyada ee booqanaya jiidda hore ee muxuaha dhankaasi Og intay gumays kasoo tageen, maxay salka ku haysaa maalmahan? Waa arkaysay shalay, daraad, maanta inta mataqaana waxaa socota booqasho.
Horta dhiirigelinaa jirto, ciidamada dagaal ay geli rabaan. Somaliland dagaal weyn ay soo wadaa. Maadaama dagaal weyn ay soo wada, waa in laga hortagaa. Qorshihii laga hortagi lahaa marka waa inay saraakiisha iyo nimanka ugu sarreeya dowladda iyo nimanka la maamulka iyo odayaasha iyo garaadadu waa inay ciidamada dhiirigeliyaan. Nin walba markuu jiid kusoo booqdo, ciidanku niyad ayuu helaya ku dagaalamo. Somaliland waxay rabtaa inay dagaal soo gasho. Hub cusub ay keensatay oo wadamada Yemen iyo maxaa la yidhahdaa Taiwan iyo Ethiopia naftigeeda hub ay ka iibsataa leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku tijaabisay Og gudaheeda, oo xataa waxaa la sheegaya in guryaha dhulka ay gariireen. Dhulgariirka Jabuuti ka dhacay mid ka daran inuu dhulka markii la rido hubkaasi oo ka dhacay.
U dhacay. Sax.
Marka dagaal toos ah ay Soomaaliya kusoo wajahan tahay. Garaadada iyo dadkuna waa is yaqaanaan, hanjabada telefoonada la iskugu dira xataa wax la isla ogyahay waa la iswacaa.
Waa la iswacaa.
Marka dagaal toosa ayaa soo socda. Garaadadu sababta ay u gaareen iyo sababta ay jiidda hore laisugu wareysanayo waa arrintaasi. Dagaalkaas SSC kusoo wajahana siday ugu hortagi leedahay iska wareysanayaan. Dhiirigelinta ciidanka ayaana halkaasi maalin maalinta ka dambeysa sii kordhayso, oo ninba marba mar ka dambeysa qolo cusub aa booqanayso. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa halgan iyo dagaal qarka loo saaran yahay sida muuqato, Bidhaan.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye warqad casuumaada uga timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasuu mataqaana tegi doonaa la yiri. Marka warqadan iyo tegitaankiisa Bal ka waran.
Horta Bidhano, haddii Cabdiqaadir Firdhiye oo tago Muqdisho waa wax weyn. SSC Khaatumana waxay uga fadhisaa micno weyn, sababtoo ah hogaamiyahoodii oo loogu yeeray caasimadda Muqdisho wax wanaagsan ay u tahay. Tegitaanka Muqdisho u tagayna waxay noqon doontaa aqoonsiga SSC Khaatumo iyo fikirka dowladda ay ka qabto maamulkani dagaalka oo galay, dhibaatada uu soo maray iyo hadda hadday meesha wax u marayaan, siday dowladda ugu qanacsan tahay iyo haddii dowladda isku qanacsaneen dhehaysa niyow anagu idinma aqoonsanayne, waqtihaas ka luminine, arrimo kale la imaada.
Sax. Sax.
Fikirka dowladda ay ka qabto SSC Khaatumo inay Muqdisho inta ku tagaan oo uu u tago madaxweynaha uu soo ogaado waa muhiim.
Sax.
Marka casuumadda maadaama dowladda u fidisay, waxaa la dhihi karaa in isbeddel weyn ee soo socdo.
Sax.
Waxaan dhihi karnaa hambal iyo SSC Khaatumo guushoodii ayaa markaas inay miro dhashay ayaa muuqan doonta mar dhow, aad meeshan ka garan kartaa.
Yaad garan kartaa.
Marka ninka la yidhaha Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali bis ayaana tegin Muqdisho, laakiin garaadada inta kale waa tageen oo ognahay ilaa dhowr garaad oo hore inay tageen, haddana Firdhiyo oo tegi doono.
Inta kale waa tageen.
Marka baasha waa u jeedaa meel fiican ayay maraysaa.
Yaa hadda ku waajahay
Xasan Maxamuudna inuu aqoonsan doono SSC Khaatumo, horena ugu baaqnay, haddana ugu baaqaynaa maamulkan halganka iyo dhibaatada faraha badan u soo galay, maxaa la yidhaha, dhulkooda siday ku difaacan lahayn ee dhowrka kun oo qof ay ka dhimatay.
Ee calanka buluuga mataqaana kacdoonka buluug imanayay.
Calankii buluuga wareejinaya oo madaxweynaha sawiradiis ka taagay Laascanood meel walba ku dhejiyey. Waxaan dhihi karnaa waa dad micnaha horumar rabo, waa dad dowladnimo rabo, waa dad wanaag rabo. Dadkaas madaxweynaha la shaqeeyo hana ka faa'iidaysto fursaddan. Qof dambe oo hore u soo martayna ma jiro, qof dambe soo maraysana ma jiro. Farmaajada soo marin, asaga markuu madaxweynaha soo maray, Shariifina soo marin, madaxweynayaasha ka horreeya weli soo marin.
Waa fursad dahabi ah.
Fursadda dahabiga ugu fiican waaye, ha ka faa'iidaystaan dhela SSC Khaatumo, aqoonsigoodana farta ha ka saaro.
Maxay tahay raggan khaniisiinta ah ee Somaliland la keenay ee mataqaana qomuluudka faafinayay ee hadda la tarxilay, iyadoon ogin horay in muxuu ahaa jaamacadda la Barwaaqo iyo mataqaana Abaarso in Somaliland lagu haystay?
Horta arrintaa waxay keenaysaa dhowr mar oo horena waan ka hadalnay. Dad ayaa waxay ku soo galayaan inay wariyaal yihiin, inay dad kale oo maxaa la yidhaha samafalayaal yihiin, waxyaabo badan. Somaliland maadaama qaraxyo iyo dhibaato iska jirin, waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaasi. Marka dadkan nabadda haysto oo aan dagaalka ku jirin, ee dhulkooda iska nabad yahay, ee magaaladooda Hargeysa ee iska dadku iska mushaaxayaan, qofba wuxuu rabo sameynaya, ayaa laga faa'iidaysanaya.
Sax.
8 nin oo ajaanib ah oo waddamada Yurub ka imaaday ayaa timid waddanka. Marka qofka waxaa la leeyahay laba mid ay la faafinaysaa arrinta qaniisnimada iyo waxay la faafinaysaa diinta Kiristanka labadaba.
Sax.
Marka koowaad ogolaatid oo shuruudaha aad buuxisid, warqad forma lagu dhiibaa, formka markaa buuxisid $3,000 lagu dhiibaa.
Sax.
Marka ilaa 8 qofood oo ayaga soo dhaweysay ayaa xabsiga la dhigay oo Soomaali ah. 8-dan qofood oo ajaanibtana waa la qabtay, waddanka laga masaafiriyey.
Si fiican.
Sababta ay ku imaadeen waan kuu sheegna waa wariyaal iyo samafalayaal iyo dad kale oo ay ku soo galayaan marka hore.
Yay ku soo galeen waddanka marka hore. Sax.
Marka xaalad halisa mar walba dhowr malo waxaa laga sheegay in khaniisiin boqolaal ah ay joogaan Somaliland gudaheeda oo ayagu isku dacweynaya oo kuwo kale la soo qabtay oo mar walba dhibaatadaas ay jirtay. Marka booliiska way mahadsan yihiin hadday soo qabteen nimankaasi ayna xireen, kuwii Soomaalidana way xireen, kuwa kalena waddanka masaafireen. Waa wax weyn oo wanaag ah waaye.
Laakiin intay tallaaleen yaa garan karaa marka intay tallaaleen inay wax badiyeen.
Intay talaaleen intay gudbiyeen waxay rabtaa in la dabagalo oo iyadana asaas loo sii raadiyo, sababto waa waxa ay Soomaalinimada dhaqankeeda ka baxsan waay.
Ha.
Weli Soomaalida waxyaabo kale oo lagu haya inay dhibaato kala geysteen, gabdho la kufsaday, dad la dilay, waxaas waa lagu yaqaan.
Laakiin qomuluudna laguma hayo lagu badan
Laakiin de weli lama arkin qoomuluud meel degan oo Soomaali ah ama maxaa dad faafinaya dhex joogaan Soomaalida gudaheeda. Soomaalida waxaas laguma aqoonin, sharafta iyo karaamadana waxaa waaye way ku dheelaysaa. Waxaan dhihi marka arrimahaas ha ka hortagto Somaliland, mar walbana lagu sheegaa ku soo noqdaan arrintaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa Bidhaan.
yahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay heshiiskan dhex maray maamul goboleedyada ee loo midoobayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhan uga soo wada jeestaan, iyadoon ognahay dhammaan in mataqaana hadda ka dhamaaday candidatekii ku joogeen?
Saas dowladda Soomaaliya horta waxay mar walba ku indha cadeynaysaa inay la dagaalanto ururka Al-Shabaab, maadaama ay doonayso inay Shabaab la dagaalasho. Madaxweynihina oo 2 bilood ka badan jiidda hore dagaal ku sugan yahay, waxay waddamada Carabta go'aan ku gaareen inay maamul goboleedyada heshiisiiyaan.
Sax.
Farmaajo wixii lagu jabiyey oo lagu weerarinayo waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland oo heshiis ah, isla markaana mucaarad ka wato.
Si fiican.
Hadda waxaa la sameyn rabaa in afar maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland lagu daray Galmudug, in afar sano la heshiisiiyo, madaxweynaha dhinacyada laga maro, dagaalka lagu hagrado, Shabaabka oona dagaalkooda soo dhammaanin, horumar oosan Soomaaliya gaarin.
Cagajiigun cagajiid cayrsado.
Cagjiid haa. Marka waddamada Kenya iyo Imaaraadka hadda hormuud u ah, ayagana Axmedoobe iyo ninka la yihahdo iyo Dani ku heshiisiinaya Nairobi, arrintoodana waa soo dhamaato, hadda is afgarteen aan leeyahay. Maalmaha soo socdana waxay u kala duuli doonaan meelihii ay kala yimideen ee Jubbaland iyo maxaa la Puntland, howlahooda ay qabsanayaan.
Howlahooda ay qabsanayaan.
Marka arrinta ugu badan waa horta Shabaabka haddii laga saaro dhulkan Galmudug, waxaa ka dhici doono baaritaano iyo waxyaaba badan ka dhici doono, oo marka waxaa leeyahay uranium ayaa ka buuxdo dhulka Ceelbur iyo Dhuusamareeb u dhexeeya.
Waa la ogyahay. Iyo dhulshanada udhexaysa, si fiican.
Marka Arrintaas marka haddii uraniumtas la baaro, wadamada Carabta horumar uguma jirto dan inay horumar Soomaaliya sameyso. Midda kale, SSC Khaatumo maamulkeeda haddii la aqoonsado, ceelka la yiraha Holhol shidaal laga qodi doono. Markii laga helana Soomaaliya ayada markaas waa faa'iido kale hesho waaye, ayadana lama ogolo, Imaaraadka iyo wadamo kale diidan arrintaas. Marka waxyaabo fara badan maadaama ay ku qofalan yihiin, Siciidana waxaa lagu cadaadinaa inuu SSC Khaatumo aqoonsigeeda ka hortago, maamul goboleedyada inay markaas ayaguna ay ka hortagaan la dagaalanka Shabaab, oo kuwan kale sida Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Galmudug ee Qorqor inay ka hortagaan la dagaalanka Al-Shabaab, oo mar walba ay fashiliyaan, mar walba aag cusub ay kasoo baxaan, dowladnimada saas ay ku fashilan. Xasan Sheekh Maxamuudna 3da sano laga dhameeyo, madaxweynaha kaloo yimaadana in weji kale loola dhaqmo ayaa markaas qorshaha yahay. Dowladnimada Soomaaliya ayaana meeshaas lagu fashilinaa, Bidhano.
Mahadsantahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaal sheergara saxtinan la wadaag.